Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kasta joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka marka koobaad iyo mar labaadba. Subax wanaagsan baan idin leenahay, maalinimo wanaagsan. Halkan saaka waxaa garabkayga socda Cabdirasaaq oo lugeeye. Cabdirasaaq waa ninkii inta badan aanu wada dadaalaynay, muddooyin badan khuruuj baanu wada baxnay, maasha Allah, dacwadda diinta Islaamka aanu wada fidinay. Cabdirasaaq ow, sheekadii sakaarada baastada cuntay horta aad baan ugu qoslaa markaan xasustay, nimcadu waa isku fujistay. Saaka maadaama ay tahay subax aynu sii shaqo tegayno oo aynu nolol maalmeedkeedii iyo shaqooyinkeedii aynu tegayno, dadweynihii Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka muslimiinta ah halkan maxaad ka odhanaysaa?
Halkan waxaan ka odhanayaa, maanta waxaanu joognaa hawdka magaalada Hargeysa.
Maalintaana xaggeed joogtay?
Waxaanu joognay waqooyiga magaalada Hargeysaanu joognay, Beeshiinaha.
Khuruuj baad ahayd?
Khuruuj baan ahay, laakiin maanta waxaanu soconnaa nolol maalmeedkeygii.
Maasha
insha Allah inuu Ilaahay noo soo dhiibo. Dee maxaad tirahdeen?
Maxaad tira awal hore tashkiil baad ku jirtay.
Haa.
Maasha Allah, dhammaantiin waad islaamaya, aad baan idin salaamaya ummadda Islaamka, Ummadda kasta, ummadda Islaamka meel kastay joogaanba waxaan leeyahay maasha Allah, subax wanaagsan, arooryo wanaagsan, maalinimo wanaagsan baan idin leenahay, maasha Allah.
Waa ciidankii qaranka Somaliland. Ciidankii qaranka.
Horta runtii qofku markuu dacwadda baxo ayuu wax fahmay, Cabdirasaaqow.
Waa run.
Allah subxaana wa tacaala cadamadiisa ka hadal bay culimmadu leeyihiin, cadamadiisa sheeg sheeg, Ilaahay weynee. Alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Dee markaa tira Ilaah huwa khaaliqu warasaaq wa baahdaha loo wada baahan yahay, libaantiina akhriya, libaantiina adduun, Ilahay diinba sabab ugu dhigay, diintaasina dadaal bay dee u baahan tahay. Dee mustacid qofku waa inuu ku yidhaa eeg tashkiilkii baa ku jira qofka.
Diin biamri daruuriyaat.
Maasha Allah, wakaa hadalka.
Biamri diin biamri daruuriyaat. Haddii aad Arriga diinta horreysiiso, arrinkaagana Ilaahay ayaa meel saaraya.
Biamri diin biamri daruuri, maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay inaynu shanta salaadood ku dadaalno. Dumarka waxaan u sheegaynaa in shanta salaadood camalkan waxa loogu soo dadaalayaa waa dumar iyo carruur.
Maasha Allah, maxaa loo sheegaya dumarka?
Dumar iyo carruurtu waa 75%. 25% kalena waxa weeye ragga weeye, waa mujaaxa weeye, rijaaliinta.
Maasha Allah.
Marka waxaa loo dadaalaya camalkan loo wada waxa weeye waa dumarka iyo carruurta. Dee dumarka iyo carruurtii baan ku dadaalnaa insha Allah.
Maasha Allah.
Guri walo hooyo barakaysan iyo ilmo barakaysan joogan waxaa doonayaa Qur-aanka in lagu dadaalo carruurta, in Allahuma salli calaa Maxamed, hooyaduna ay qaato xijaab dheer, sunnihii Nebiga, farihii, in Allahuma salli calaa Maxamed, maqaamkii intaasaa laga doonayaa dee oo shantee salaad ka adkaato.
Maasha Maasha Allah.
Jaarkeeduna ka nabad gala insha Allah.
Waay, aad baan ku samey Cabdirasaaq Lugey, maasha Allah.